الحمد لله رب العالمين، والصلاة على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anoo ka hadalo magaaga xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Beele Eelay, meelu may ka caddaanane oo sheegane gefkii shalay ka dhihi magaalada Muqdisho oo ka hadalay mas-uuliyiin oo heer federaal ah, Xildhibaan Maxamed Cali iyo Wasiir Saadaad. Horta eeda iyadan ku xugna hadallada qaafka ah ama gefka ah iyo kusuubiyeen macnaha maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidahullah. May waa iyadan ku xugna taasay. May waa nankastana may la baahanyaa in usu xushmo iyo karaamo siyaasi waaye wala iska hadalana may la faday wal uusa macnaha iska fiirsa intii lagadaa ma ah nan u dirba fadhiyo iska hadalo ma ah macnaa doo mas-uul ma ahayn wala ka hadaleen waa doo gef iyo qaladka jir waay. Taasna iyadan ku xugna madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed raaligelina biyaan waa dhibaatadii dadkaasi suubiyeen oo iska hadleen. Tan higda horta sidii may la baahanyaa macnaha Ilaahay baa quraasha may leeyahay: hal jazaau al-ihsaan ila al-ihsaan. Qofka haddii ixsaan la suubi oo facaal la suubi, meel fada ixsaanka guda. May kala jirtaa meel arayman oo nakiibo oo meel nakiib ixsaan usuubi shukri waay, Ilaahayna ma shukriyo. May waa xildhibaanka meel aray usutara kala dheeran ma falow sidii usu meel ka seedina way ka warqaba wala usu dadka jiwa ka hadalo hoyna may dharay usu ta muuqato. Tan kale tol oo eelay geega oo gumaysiga jira ama la jin laga haysa ama la dhibaateeyo hoy ama usu gaar ahaan wal dhibaato eelay ku soo biyo hoy una raala ma kana gadaan dawladana ma ku soo biyaaso. May waa walaagi xaquuq lahaay oo qabaa'ilku lahaayeen sagaal isiyeed iyo Digil iyo Mirifle iyo Koonfur Galbeed lahaayeen eelaydii war hadda eelay kama un haba yaraatee male walaashay dhow eelay macnaha dhammaystiranyin. Laakiin iyada aan ku xuma in uu hadda geega meel araay usu xildhibaankii oo inta lagu dooraday oo meel araay walaagi juhuddo ee la geliyey la ogyahay oo laku warqaba xildhibaan wasiir meelunka haaya, haddana macnaha xildhibaan federaal laku weeli may waa wala jisaarnimadaasay. Horta may waa qaabdaro waaye ee qofka la jisaarnaa. Tan kale xildhibaanka meelo ka baxee. Tan kale ila hadlay Wasiir Saadaad, wasiirka ilaaho been dhaafa ereyadii shalay ka hadalaaya may waa ereye qaldan, ereyada siyaasi ka hadalo mae, ereye macnaha ee sheegada oo gardarada ka hadaloyo. May sheegay wasiirka malaaga guud ee beelum Eelay, Malaag Axmed Ibraahim Xaramey, dadkii walaha ka dhisay kamid ayay kasokow may kamid aya dadkii ee dhikaaradiyo usii xildhibaan Fawziye madii wasiir macnaha ugaaska laasiyaaye ee dhikaarka dadkii ee dhikaaradii meelijeeya kamid ahay. Haddana geega may nasiib xumo nagatay war ada shalay ha dhisti, war ada shalay ada soo badi, haddana marlamaad ada beentiyaasoo lata laakiin waa haddana malaag eh. Hortaasay may waa luqad siyaasadeedna mahayna, luqad mas-uulna mahayna, luqad macnaha ee sheegada wasiiru dowlo arrimaha gudaha intib heshiisintana mahayn. Hortaasay may waa waxyaalo eed kuxumaaniw, waxyaalo eed la kuxumaaniw. May kale bulshooyinta sheegane eelay colaad dhatismiya, eelay oo dhibhaayo geeg heliyo oo macnaha uusan la heliisiyoyn meelo miyaan shakhsiyaad shalayba mayl araay isumadii una hoolun malaagun lan bilaawna ku hor beledkun waa islaax la kusuubiyow oo nima mucaarad oo islaaxsho la suubiyow yalaha ka dabagabadeen shakhsiyaada ka dabagabadeen shakhsiyaalkaasi oo reedda mucaarada kariyow oo la leeyay eelay oo adagal walaa fawda dhiido kadibna meel araay uso meel dagaalka dhiyo walaa malaagnimada ku goytay basaas ahayd. Malaaga guud beelu malaag lan fadheedu Axmed Xaramey, malaag muddo unsukoytiw, malaag oo macnaha Sidigambar iyo macnaha unsukoytiw, malaag meel araay ilaa Jubbaland ilaa macnaha Shabeelooyinka ilaa Xamar lasukoo yahay. May waxalaal maalin ida la gooriyey malaaga doorashadaas wal ida hayti lahayn wal oo ashulanka aadamay ama meel kala gebadey mahayn. Beelun fidna mambaaha in fidna la geliy geerada haytay madii intuba lagu soo biyahay fidna la abuuro, dada fidna la abuuro iskorkeeyo dhibaato la suubiyo. Taasee un haddii mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ena raalle ma ka ihina mana ka nagada. Tan higta Koonfur Galbeed dadka mas'uulka ka eh, xildhibaanada ka eh, wasiirka ka eh, ya khusayta arrintu Koonfur Galbeed. Federaalka lamadu shaqsa waliba ka hadalaayaan ma khusayta. Federaalka hoolaan egmani, hoolun egmanina ma haytay in ummadaasay xaquuqdu la haytay, beela xaquuqda dowladda dhex kala haytay intii hadhiciyaan shaqo iyo untaada ma Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed mas'uuliyiinta, malaaqiidiye, ugaaska guud, kulli soo rooga dadkaasi hoolo iyo khusayta. Tan kale ay mahadgooneen jeediyey odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kuuray ugaaska iyo odayaasha dhaqanka, ururka macnaha haweenka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, dhammaantii oo mahadgaaray hanjeediye sidii iyo macnaha walaan ku xumaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Antii horta mayba siinka salaamay salaanta islaamka, ka horeeyay wasiirka, xildhibaanada, malaaga guud, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, mayba siinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan koreyta may ka hadala faday lama qodob inayna ka hadala oo faahfaahay fadee. Danta guud oo inta nashaantii oo beele egeeg inaynu wada hadalna waajib una saaran. Shalay Muqdisho maha ka bahay baaq xildhibaanadii tani in isku qooyan, siyaasiyiintii tani, wasiirkii kana ka bahay oo dowladana laka eedeeyo, dadkii siyaasiyiinta inta roogeenna laka eedeeyo. Runtii horta may nasiib daro egeeg inay jawaab iyada nasiib daro ngata qofkan hoob garaad iyo aqli iyo shaqeeyo waay wal jimaaway runtii. Lanka koo horta ana la hadal fado meeta xildhibaan, lamada xildhibaano, xildhibaan Saadaad iyo xildhibaan Maxamed Cali. Maxamed Cali run ahaantii ma eray baranayaa la eray bartanayaa la kasko intaan kursi isqaadaya ku ulus bartaas baran hayna ma dhar reality markii ka hadal waa lankii lixdii dhowr xildhibaan inta dartiis lanka xayiri lankaas lan hayna meelo magalow leeyahayti. Nasiib daro ma hayto horta geega inuu iska aamus la fadaay ma inuu is hadal ma fadaay too ka qaldan yahay hataa inuu is hadal may fadaan geega inuu is aamus la fadaay. Tan kale xildhibaanka iyo wasiirka iyo Saadaad, runtii walaa hadda ma eray malaag, malaagay waa koo eri walna farageliyahay walna eedahay. Run ahaantii marka inta doorashada ka dhiyaasay malaaga Cabdicasiis manin weerno malaag eelee la dooraday kooy lankan eri weliba ani la oo dambeyn eri xildhibaan Saadaadahay makasi kor walna ma xildhibaan Saadaad una qabna ma sheego kor. Run ahaantii usinin weeri walaay tolkee walnoo dambeeyna usi liidarkaan ahay usi ka dambeyn intaha ka degi may la eraayos tolkee in isku weeri malaaga la dooraday weeri qabanqaabi gali gogola fidi hal isbuucayaali wal wada hadali sloganka oo laka qoraay boorarka xataa usi galantiis ku qoraay Saadaad malaagan madii la dooraday goobjooga kahaay fadhi ma moqnayn hoo Saadaad kala nagday ma sheego kor. Markii malaaganta borosaaskiis la mari sanduuq la dhigay la tartamay malaag harimay ku guuleysay lanka kow galantiis ko badi usi hay xaflada lan dhigay markii xaflada la dhigay goobjooga kahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen usi waday injeey waa ku malaageer haanshiis usi hagaadi. Haddana xalay may social media ka aragaanay walna farageliyahay Cabdicasiis nahay sidantulle. Horta madaxweynaha Cabdicasiis ma inkaraala gareeyay meel raaiis 140 oo karaala dhibaatadan dhibaato eelay kokoyti heshay ma dhibaato galantiis ku soobsaday laa shukran cala alwaajib ka tani geeg laha ablagaadi horta ma mudanayo. Lanka xildhibaanka nin eh, lanka xildhibaanka nin eh kursigu iska fadhiya runtii oo xalayti aayadii walabadan hadaliisadaay malaakasnoo umro beelo kala maaqaadaay xitaa walan qobaday walnin weeray lankuma dhisiyaan aneri kahira anisin lahay lan oday masuul madaxweyne ee dadal qobsaday tolkii la qobsaday hay walla dhii geega inuu jaa'ifaha la fadheeda mahayn madaxweyne awlaadada dhali bakoo aasanagade aas waalideynayka xisaab adina hoob xisbo mase tiim ada suubsata ada fadaasi hadafkii ada lahayti maka aragnay geega iyo is cadaayeen ma wala adata ma sheegna horta run ahaantii. Tiidee kaleeto mayba sheegay xildhibaanka oo nakanagay una lambeele is haysana malageega madaxtooyadana geeg Koonfur Galbeed niin furanta shalay anka damboyti qorshe una lena inuuna seeni madaxweynaha kala fadheeni kuwada hadalnay borosayskana dhammaaday mar walbana nin furanta un reer Koonfur Galbeedana statekan tala ku xukumeen dhibaato ma ka qabno Koonfur Galbeed. Madaxweynaha beelisma wal sheegay beelisma una misgarsin dagaal hata dhataana miyaal dadka hadalaayan aragaasen may leeyleyin madaxweynaha ba shaksi lay ka hadalaayan ma lan hadalaay beelun mase xataa beelee salooli lan xildhibaan intanti kooy madaxweynaha kala hadali lankun jagadaas ninka magacaw mise dhalinyaradun positionkaas ninsi eri lamada xildhibaan halin maka jar walay ka hadalayan ana madaxweynaha ballan aan lahayn ballantee inka bahileyli shakhsiyidiyo lay ka hadalayan markii shakhsiyidiyo waayen iyo axsaankii langali iyo ogoogin Ya haddana ma hakiyahayna baroordiiqa kuweladahayana malaaqidii oday dhaqmeedkii ma hakiyahayana beeli una bar una niitami cadayane bar una niitaalama leh kursiga barta taala Maxamed Ali usigaadadi kursi iskuingahay shakhsiyan tayan anteena weeri la hadali horyaalka cazuumiya meerayniho kursigun odaygun un dhaafto ka fadaan ma dhaafo eryan siyaasi ka jareer kursigiisu hay qaadadeen bareere usi qaadadi axsaan alan gali wal dacwoy 60 xildhibaan anta lanka reebay ini kursigaas uu sameeyay lan gala gali hal maalin intii isu kooyo beeli iska dhaladi hadhaha fadheedi nimayo kursigun intuu rafaad ee balahna maray helay geega may dantin ee lan eri madal malaagin ku horay waa ko oo budi galantahay oo meel walba maray dacwad hataa un furaay hoob hal qofood geego shakhsi eh iyo kala hadaleen Cabdiasiis nin shaqaale iyo eren may leeray dembishe unile may leeray walaalka hoob gardarin dadku walka qobade walaalnyo waan gardarinyin boqolkiiba 100 shalayna intii tolkun iska rahi meelo maljey Cabdiasiis xisbi tiim ikweydiyow jeysadi geegana hanagaden meha ka nagadeena Koonfur Galbeed walaalkay Saadaad may idaaye kursigiisu ku fadhiya wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee ini beela xarin usun ka fadhiyo mas-uulinkee walba isla lana idaay walaalkay maylika fadaay xishoodo hoob saasbu garashadiis nagatay ini kursigunba lama beelood isdata ogaado kursigun lama beelood ini isdata ogaado xishoodo meedihan fadheena mayla fadaay garag abero Cabdiasiiskun koonunu nudo isla garaytano dad walaale wala isla leba hayne ini isla garaytano la fadaay ma dhiine meediha wala iska sheego kor ka sheegay may bakraala gareeyana madaxweynaha oo geega obolajaas walwalba kabiyaani madaxweyne tolkun inta fadhi mukweel ee dasayti muwada leh haddana saas inta koo raali galeen boolkna farta karaalaw wal geeguna noo hadlaaysan oo beerhaan oo inta un Koonfur Galbeedna kahaay majar barniyaalona ma leh oday dhaqmeedkan iyo waxgaradkan iyo dadkii siyaasiyiintan iyo dhalinyaradii aqoon-yahanada oo Koonfur Galbeed ka shaqeeyeen sidii tion rogan ma kahaysadaan lamaadaas ulaad adikii tiryaani adi dhalay ulaadawa aasiyeena haana kureyn baa aasiyeena marka walba nin aragdayo kalena eediyeedan mahadsantiin.